Cabdulaahi Garaad Saleemaan, bal ka warran kulankan?
Runtii dee Garaad Cabdulaahi waa odayaasha saldhigga u ah dhaqanka SSC, waana mudan yahay. Wuxuuna noqday ninka keliya oo prime ministerku casuumaadiisii uu fursad u helay inuu ka qayb galo. Annaga iyo wafdigiisiiba, wasiiradii ugu waaweynaa dowladda federaalka ayaa socda, 14 wasiir ku dhowaad baa socota, madax kalaa socota. Marka dee sharaf iyo karaamaan u arkaynaa iyo maamuus uu noo sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Jamaahiirta Khaatumo fariinta ugu dambeysa u diraysaa maxay tahay? Waxay yidhahdeen wasiirkan u baahan inuu fariin noo soo diro.
Jamaahiirta waxaan u dirayaa dhulkan in la dhiso oo la hormariyo ayuu u baahan yahay.
Soo dhoweynta qiimaha badan iyo martigelinta iyo qalbi wanaagga aan kala kulannay reer Khaatumo, madaxdooda iyo shacabkooda iyo dowladdooda intaba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib, daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdan ah, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ay ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay-addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay insha Allah inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay-adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Khaatumo ay si weyn uga qayb qaataan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa, haddii la yidhahdo, iyo ubadkoodaba.
Waa maalintii labaad ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka booqasho ku caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Shalay waxaynu joognay munaasabaddii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo maanta munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Haddii shalayto ay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado Laascaanood iyo mandaqadan SSC, maantana waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee laga dhagax dhigi doono mashaariicdii ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey deegaanka kan iyo maamulkan. Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayey gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagax dhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama dhagax dhigayo mas-uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba, waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimaddiisa ah. Waxaan leeyahay mashaariicdaas iyo waxtarkeeda isaga warrami mayno. Waxaanse leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC ha u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hirgelinta mashaariicdaas oo ra'iisul wasaaruhu maanta inoo dhagax dhigi doono haddii Ilahay ka dhigo.
Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalkana waxaan ku boorinayaa in kuwa kan kuwo kale oo dadku u baahan yihiinna ay ka qayb ay ku soo xijiyaan sidii loo hirgelin lahaa haddii la yidhahdo. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow dhagaxdhigga xarumaha kala duwan ee dowladda.
SSC Khaatumo ka hirgalay astaamihii qaranka qaybo badan oo ka mid ah. Runtii waa farxad bay noo tahay in maanta laga daafuro ID-gii muwaadinka Soomaaliyeed oo ah xuquuquu leeyahay oo ay dhammaan muwaadinka Soomaaliyeed arrimihiisa asaasiga oo dowladnimo iyo baahiyihiisa qayb ka noqon doona. Runtiina dhinaca amniga iyo dhinaca dowlad dhiska dhammaan buu ka qayb qaadanayaa. Waa baahi lagama maarmaanah. Waa 11 lambar oo qof kasta oo Soomaaliya uu qaadan doono oo uu lahaan doono oo ku cad inuu jinsiyaddiisa iyo waxa uu yahay iyo soomaalinimadiisa caddaynaya meel kasta uu joogo. Marka arrintaa marka waa baarlamaanada ansixiyey, waa hay'ad qaynuuniya oo shuruucdeeda la dhammaystiray oo muddo badan oo 10 sana ah la rabay inay hirgasho oo hadda si rasmiya u hirgashay weeye. Arrintaa marka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay cid ka hor joogsan kadha iyo haddii ilaahaydankeeda leeyahay cid siyaabo kale u adeegsan kadhaa ma jidho. Wasaaradaha iyo hay'adaha iyo dhammaan waxay leeyihiin kaarar bay leeyihiin wasaaradooda iyo inuu ku soo galo iyo in lagu ku magaciisiya, laakiin national ID-gu wuxuu ka la mid yahay jinsiyadda buu la mid yahay. Hal hay'ad oo baarlamaanka guud uu ansixiyey shuruuca uun baa muxuu ahaa weeye. Wax meelo kale laga ansixin karo, wax cid kale si kale u isticmaali kardho midna maahan. Marka runtii waxaa maanta farxad ah waxyaabo badan oo baahida asaasiga ah oo loo baahnaa in magaalo madaxdan Laascaanood laga hirgeliyey oo ay ugu muhiimsan yihiin ID-ga iyo shahaadada oo loo aadi jiray Xamar, meelo badanna ay fursad u waayeen oo arrimahaas wax jacaylkaah oo xukunka dadka siyaabaha qalloocan u doonaya ay qofku xuquuqdu lahaa ay meelo badan ka hor istaageen. Laakiin alxamdulilah, Laascaanood baa laga sameeyey dhammaan. Qof waliba oo Soomaaliya meeshuu rabuu ka qaadan karaa, wuxuuna ahaan karaa meeshii isagu uu calaamadsaday oo sheegtay oo ku dhashay baa ugu qormaysa. Marka laakiin kaarku meel kasta boo soomaalinimadu caddaynaysa weeye. Marka waa fursad muhiima in laga faa'iidaysto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dowladnimadii baa lagu sii dhowaanayaa iyo sharaftidii. Warkuna waxa weeye guur intaan lagaa guurin wey. Waa inaad muwaadin baa tahay, xuquuqda aad leedahay cidna kaama hor istaagi kardho noocay tahayba. Marka inaad qaadatid oo aad muxuu ahaa ay kuu fududayso baahiyaha iyo muxuu ahaa adeegyada asaasiga dowladnimo inay kuu fududayso baa lagugu sameeyey. Wax badan oo amniga iyo dowlad dhiskaana qayb bay ka noqonaysaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guul iyo khayr baan idiin rajaynaynaa. Meelo badanna waa laga hirgelinaya.
الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Marka hore waxaan salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Wafdiga la socda iyagana insha Allahu tacaala waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa SSC Khaatumo, madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo bahda saxaafadda iyo inta halka ku suganba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, insha Allahu tacaala waxaan leenahay wafdiga ra'iisul wasaaraha soo dhowaada. Marxaban bilwafdi غayru khazaaya walaa nadaama. Nebigu sal Allahu alayh wasalam Wuxuu yihi wafdiga soo dhowaada, kuwo murugooda iyo kuwo xun idinkoo aan ahayn, khayr baan insha Allah Ilahay idinkala baryaynaa, Ilahay idinka baryaynaa inuu khayr Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku keenay, khayr inaad nagaga ambabaxdaan iyo wanaag baan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waa dhulkiinnii iyo waddankiinnii ee kusoo dhowaada reer SSC oo aada u faraxsan oo aan odhan karno Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxay aada uga baryayeen in Ilaahay mar qura uu dowladda federaalka Soomaaliya soo gaarsiiyo halkan. Maalmihii halganka waxaan xusuustaa calan 1 kilomitira bay keeneen oo aanu la yaabnay oo laga dhammaan waayo dabadiisa 1 kilomitir say dadkii u soconayay waa calankii Soomaaliya. Saasay u jecel yihiin dowladda way tusaysaa. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa, waxay idinka filayaan inay idinka helaan insha Allahu tacaala. Iyaguna diyaar waxay u yihiin runtii inay Soomaaliya isgarab taagaan, Soomaalinimada say u jecel yihiin bay tusaysaa. Marka insha Allahu tacaala intaas waa hordhacaygii. Insha Allah inta kadib waxaan idinkula dardaarmayaa Allah subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax isku xidha oo isku duuba, sida Allah leeyahay xadhigga Ilahay wada qabsada, kala tegina. Hadda waxaad arkayseen markaad soo socoteen intaydaan garoonka soo gaarin, iyadoo roob idinku horreeya uusan jirin baa garoonkii Ilaahay sii qaboojiye, boodhkiibuu ka nabay. Markaad khudbadda dhammaysayee gaariga ka soo deganayseenna roobkii baa bilaabmay. Marka aad khudbadda gaarigii aad ku taagnaydeen dadka aad meeshaad kula hadlayseen ee dheeray, roobkii baa soo bilaabmay. Xataa markii hore roobka lama keenin intii hadalku uusan idiin dhammaanin. Waxay tusaysaa ijaabada, waayo Rasuulku sal Alla alay wasalama khayr saadinta Nebigu sal Alla alay wasalam waa kii ka hadlay saxaabada uu la hadlayay Sulxul Xudaybiya, markii ninkii Suhayl la odhan jiray soo muuqday uu yidhi arrinkiinii waa la sahlay buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu waa kale wayucjibuni alfaal, waxaa aada ii yaabgeliya markuu waxyaalaha faalka iyo waxaa dadku ay funaanaha iyo u diiday buu yidhi waxaa ii yaabgeliyey kelmadda wanaagsan ama waxa wanaagsan ama muuqaalka wanaagsan ee meel ka soo baxa. Marka waxay tusaysaa wanaagga meesha kusoo jira insha Allah. Reer SSC-na annagu kolley waa anagii magaaladu markay halkan ku jirtay baanu eegi jirno, waxaanu odhan jiray reer SSC arrin kastoo ay leeyihiin Ilaahay waa sahlaa subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay wuxuu og yahay waxa ay doonayaan. Marka sida Ilaahay idinku soo fududeeyey idinkana waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedna mar haddaad mas-uuliyiintii tihiin, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ka hadlaya: walaa tafaraqu wadkuruu, hal kala tegina. Isku duubnidu waa faa'iido. Dadka Soomaaliyeed inaad sidaa aad uga shaqaynaysaan iyo si kasii adag uga shaqaysaan isku duubnidooda isu keentaan, annaguna aan ka mid nahay insha Allahu tacaala, tafaraaruqoodana aad ilaalisaan baan idinkula dardaarmayaa. Mas-uuliyadda idin saaranna aada ogaataan oo Ilaahay idin saaray, oo Nebigu sal alay wasalam kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, mid walba waxbaa la raaciyey, mid walba wixii la raaciyey waa la weydiinaya buu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka imaamka waxaa la raaciyey dadka uu mas-uulka ka yahay, waana la weydiin doonaa buu Rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah khayr baan Ilahay idinka baryaynaa. Kolley ra-iisul wasaaraha xoogaa baa la yara xantay oo xan wacan bay ahaydo. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu cibaadada iyo khayrka waa ku fiican yahayo, markuu soo galayna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii buu bilaabay. Marka insha Allah Ilahay waxaan idinka baryaynaa saa laydinku dambeeyaya Allah idinka dhigo, idinkana maamulkana Allah idin xifdiyo iyo dowladda Soomaaliya aad hogaaminaysaan, wixii shar wadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ilaaliyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, jazakum Allah.
Bluetooth mode.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Aadan Weli kamid ah golaha. Waxaa khudbad taariikhiga ka jeedin doona golaha ra-iisul wasaaraha. Waxaa kusoo dhaweyn doona oon mikrofoonka siinayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Soo dhowo, hogaamiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من حل بالحرمين، صلاة وسلاما دائمين، وبعد. رئيس الوزراء xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamanka SSC Khaatumo, xildhibaanada federaalka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamanka SSC Khaatumo ee golaha fadhiya, saxaafadda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay reer SSC guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamanka.
Ee baarlamaanka SSC Khaatumo in maanta uu soo booqdo xaruntii baarlamaankeenna mas-uulkii labaad ee qaranka Soomaaliyeed, madaxii u sarreeyey xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ah oo booqasho ku jooga caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo. Mudan ra-iisul wasaare, mar kale ku soo dhowow guud ahaan Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Ku soo dhowow xarun baarlamaan state leeyahay tii ugu horreysay ee aad booqato hadalka jeesaa. Ra-iisul wasaaruhu waa markii ugu horreysay oo uu baarlamaan state u yimaado oo hadal ka jeediyo. Hadal jeedadiisu waxay u badnayd xukuumadaha stateyada uu tegayo iyo xukuumaddiisa uu hogaaminaya keliya, laakiin baarlamaankan wuxuu nasiib u yeeshay inuu isagu noqdo xaruntii iyo baarlamaankii ugu horreysay uu booqdo ra-iisul wasaaraheeda. Intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu waxyaaba fara badan oo la odhan karay waa markii ugu horreysay iyo waa markii ugu horreysay baynu u soo joognay. Insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo, way socon doontaa arrimahaasi inta uu joogo oo dhan, waayo waxaynu ognahay deegaanada tan iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo inta ay ka maqnaayeen khariidadda maamul ama siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad ahaan waa u joogeen, dal ahaan iyo degaan ahaan waa u joogeen, laakiin maamulka iyo hanaanka siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya deegaanada tani muddo qayb kamay ahayd. Insha Allahu tacaala, sida muuqata, safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo afjarayaa ama soo afjarayba ka maqnaantii deegaanada tan iyo dadkan ay ka maqnaayeen khariidada siyaasiga ah ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in reer SSC sida ay ku taamayeen ay hormuud ka noqon doonaan geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo soo celinta haybaddii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Waa geynaa, waa geli karaa, waana u taagannahay. Waxaan u taagannahay inaanu Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalinno, nabadgelyadeeda ilaalinno, dowladnimadeeda ilaalinno, annaguna aanu ahaano xubin muhim ah oo ka tirsan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulada ay ka kooban yihiin. Maadaama uu inala joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa looga fadhiyaa maamulkii halka kumeel gaadhka ahaa ee 2da sano ee aqoonsatay xukuumaddiisu wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxaa loo madlan yahay in maamul goboleedkii loo ballansanaa aynu gudagalno broseeskiisii iyo hanaankiisii lagu dhisayey. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaa laga sugaya, insha Allahu tacaala, inay hawsha iclaamiyaan kuna dhawaaqaan, waana xaq dadkana ay leeyihiin, waana awood isagu uu leeyahay ku dhawaaqida. Waxaa jiri doona kulan oo bulshada deegaanka, aqoon-yahankeeda iyo labeenta ummadda uu kula hadli doono qaybaha kala duwan ra-iisul wasaaruhu, haddii Ilaha yidhahdo. Ra-iisul wasaaruhu mashaariicda waaweyn uu ku dhawaaqayo kulankaasaa loo asteeyey, sida ay howlwadanada xafiisku soo jeediyeen. Halkana waa meeshii ugu habboonayd. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow adigoo mahadsan. Waxaa halkan kuu fadhiya xubnihii baarlamanka SSC Khaatumo oo ay uheliyaan xubno ka tirsan baarlamanka federaalka ah oo aan si gaar ugu mahadcelinayo, Cumar Xaashi iyo Cajaayib oo igala soo qaybgalay fadhiga. Waa mahadsan.
Kuwa kameramaanada waa yaryar. Codkaaga caadiga.
Okay.
Okay, bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waay, waxaan u malaynaya la ismaqlaya. Waay, dhib male. Dhammaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada halkan fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si mugle uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta iyo marxabaynta iyo soomaalinimada iyo walaalnimada aada u muujiseen aniga iyo wufuuddii ila socotay iyo kuwii iga sii horreeyey intaba ee idinka timi magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Soomaaliya oo dowladnimadeeda dhibaato badan loo soo maray, lasoo baadigoobay, baadigoobkii ugu horreeyena uu deegaanadan ka bilowday, oo aad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeed meelo badan bay soo martay, way soo kacaakuftay. Muddo dhowr iyo 60 sana ah ayay jirsatay dowladnimadii 60kii la dhisay. Waxaan soo marnay nidaamkii rayadka ahaa ee dowladdii ugu horreysay, waxaa inoogu xigay nidaamkii militariga ahaa, waxaa inoogu xigay fatradii burburka iyo dagaalka sokeeye oo runtii fatro aad iyo aad u dhib badan ahayd. Waxaan muddo dhowr iyo 20 sano ah aan ku dhex gadgadoomaynaa, aan ku dhex gadgadoomaynay kumeelgaar iyo kumeelgaar ka soo bax iyo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo laga soo askumay Carta iyo nidaamka federaalka ahaa oo kasii dambeeyey oo asagana ka yimi meesha la yidhahdo Nairobi, ee waxaan jeedaa Kenya. Muddadaasna waxaynu ku jirnay kumeelgaar. 12kii marka la soo gaaray 2012kana waxaynu ka baxnay kumeelgaarkii baan ka baxnay, waxaynu aadnay dowlad dhammaystiran. Dowladdaasina waxay ku guulaysatay inay xilligaas inay abuurto stateyadii markii aan jirin Puntland waxaan ka ahayn, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Muddadaa marka dabcan deegaankani sifo gaara ayuu lahaa, kuma uusan jirin, kama uusan qayb qaadan, waa ka maqnaa. Marka maanta waa Ilaahay mahadii, idinkii oo nabada, maamul haysta, deggan, isla socda, gacmaha is haysta, aragti leh, diyaar oo ah inaad ilaalisaan midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal ahaan iyo dad ahaanba, inaad qayb ka ahaataan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xuquuqdiina heshaan, waajibaadkiinana gudataan, nabadna ayadaa naasna luuga lehe aad ka dhigataan furaha guusha ee aad ku guulaysanaysaan. Marka aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin. Soomaaliya guud ahaan maanta waxay maraysaa meel dhinac marka laga fiiriyo wanaagsan oo ay dhaqaale ahaan dalka sida ay hay-adaha dunida, World Bankiga iyo IMF tuba ay caddaynayaan, Dhaqaalaha dalku kor u kacay, faqrigu ilaa 15 hoos u dhacay, amnigu oo ay ugu horeyso dabcan caasimadda Muqdisho uu improvement sameeyey oo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dhinaca isku filaanshaha dhaqaale dalkaani uu gaaray in deyntii laga cafiyo, in reform lagu sameeyo hay-adihii dhaqaalaha iyo maaliyadda, in cunaqabatayntii hubkee saaray dalka laga qaado, in adduunyadiina aqbasho oo aan ka mid noqonno Bariga Africa iyo kuwo kaleba, inaan wax soo saarkii wixii Ilaahay uu dhulkan dhigay sidii wax looga soo saari lahaa inaan ku dhaqaaqnay, oo uu shidaalka ugu horreeyo, oo maraakiib casri ah hadda ay ku jiraan badaheenna, baddeenna oo ay baarayaan. Aanan rajaynaya insha Allah muddo kooban kadib ilaa bishii sideedaad sagaalaad inaan heli doono result saxa oo maxaan ku dhahaa ay soo reportkooda aan heli doono shidaalka inoogu jira iyo meesha ku jiraan iyo siday yihiin, kadibna ay diyaar u yihiin inay drillingkii iyo qodistii ay bilaabaan. In waddankeenu higsanayo inuu noqdo waddankii ugu horreeyey ee muslima, ugu horreeyey ee Africa ama Caraba ee satellite laga tuuro hawada laga aatiyo, inuu Soomaaliya noqoto insha Allah haddii la yidhahdo. In Soomaaliya ay maanta faylal ay adduunka iyo dowlado ay gacanta iyadu ku hayso, oo haddii iyada gacanta lagu hayn jiray faylkeeda, iyadu ay Security Councilka maanta ay dhex fadhido, faylal waaweyn oo dunida ka midana iyo dowladana aan inagu gacanta ku hayno oo aan ka shaqaynayno oon xal u raadinayno. Marka meeshaasaan maraynaa, horey baan usoo runtii ayaan usoo dhaqaaqnay. Laakiin dhinaca kale ayadana challenges fara badan ayaayna haysta oo waad ogtihiinoo markaad xawligaas kusoo dhaqaaqdo in fara badan oo cadow ah ayaysan dani ugu jirin in ay Soomaaliya dhaqaaqdo oo ay ka soo baxdo ceelka dheer ee lagu riday oo ay ka faa'iidaysato dhaqaalaheeda, dadkeedu midoobaan, horay u socoto. Cadowgaas faraha badan ee jira ay lugaha ayuu ku dhegdhegan yahay. Meesha ugu fiican ee laga soo dhex gala ama lagu joojin karaayna waa in dadkeeda madaxa la isu geliya. Weligeedna sidaasun bay ahayd. Marka challengegaas waa jiraa. Si guud dhibaatooyinka xalkoodu Soomaaliya haysta, waxna waxaa inagala jiray caalamku inagala jiray, waxna Soomaaligu u yaalaayoo wixii Soomaali dhexdeed inay iyadu xalisata ay tahay. Waay waxaad moodaa inaan ku guulaysanay, dowladda ku guulaysatay wixii caalamka inagala jiray. Daynta naga cafiya, waa idinka cafinay. War cunaqabataynta naga qaada, waa idinka qaadnay. War Security Council kaa rabnaa, noo tanaasula, Africa ay dhanay noo daaya, waa idiin daynay. War suuqanaan rabnaa inaan kusoo biirno ganacsatanada meel walba waxa naga daadsan yahay aan wax naga ilaashano, haddana aan waxaan rabnay idiin soo dhoofinaya, noo ogolaada. Waayo waa idin ogolaanay. Maya, maleba dunidii. Laakiin war Shabaab iyo Daacish iyo iska kaxeeya, haddee innagaa laynaga rabaa iska kaxayno. War midooba, dee innagaa la rabaa inaan midoobo. War doorashooyinkiina qabsada oo waxaan hal qof uu masiirka dhan ka go asagu qorqoranaya ka baxee, dadka awoodda u celiya, dee innaga inaga goda, adduunka kama go'do. Marka wixii innaga inaga go'ayay ee ahayd innagu inaan qabsanno Soomaali haddaan nahay ayuu challenge ka jiraa. Wixii dunida ka jiray ee inagala jiray waa ka keennay, laakiin Soomaali baan hadda wixii ay innaga dhexdeena ahayd aan xallisanno ayuu challenge ugu weyn ka jiraa. Wakti hore xukuumadda Dan Qaran waxay soo saartay, markaan daraasaynay dalkan, waxaa noo soo baxday inay jiraan dalkan threat haysta, arrimo halis ku ah dalkan Oo maanta Soomaaliya hortaagan inay jirto. Waxaa ka mid ah khawaarijtan munxarifiinta ee meel kasta dalkan Soomaaliya haysata ee dhibaatada ku haysta, ee dadka la laynayo, boqol boqolka loo dilayo, la iska dilayo, oo dhibaato weyn ku ah horumarka iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Dhiigga muslimka la xalaashaday, aan la ogolayn ummad, culimmadii, cid walba, ahlulxalli walcaqd, wax la ogolaya aysan jirin. Waa threat dowladnimada Soomaaliya iyo ummadnimada Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed hortaagan oo dhibaato weyn ah oo caqabaa waay. Waxaa caqabo weyn ah oo dhibaato weyn ayadana la mid ah oo taa aan ka yarayn dhibaatada jirta ee Soomaaliya maanta hortaagan ay tahay nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay waxa ayadana waa threat aad u weyn oo jira oo dalka jira waay maanta taagan, oo ay iskaba sahlan tahay qofku inuu anagu Soomaali ka mid mani, dowladda Soomaaliyeed ka mid mani, ba si fudud isaga oranayo, oo waagii hore ee naqaanay inay dembi ahayd oo dunida dembi ka ah. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaag doonku Soomaaliya maanta wuxuu halis ku yahay dowladnimadii Soomaaliya iyo cohesionka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo wada nolosheedii ayuu halis ku yahay. Wuxuu halis ku yahay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo ayaa halis lagu jiraa. Waxaa halis ah in laguba yaboo hayo ummado kale ha la soo dejiyo dalkii oo ha la keeno dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Marka annagu mar horaan identify garaynay, culimada identify garaynay haddaan nahay xukuumadda dan qaran, inay arrintaasi halis ku tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dabar go'aya afkii iyo dhaqankii Soomaaliga ahaa baa sii dabar go'aya oo halis isagana ku jira. Soomaalinimadii ayaa halis ku jira. Marka waxyaabahaas halista ku jira waa dhibaato jirta waaye oo aan sheegayo mid ka mida. Marka waxaan leeyahay halkan oon uga mahad celinayaa dadka reer Khaatumo runtii, maamul iyo baarlamaan iyo madax iyo shacab, sida runtii noo muuqata een aragno ee calankaas buluugga ah ee dhexda kaga taallo xidigtu ay uga go'an tahay dadkaani inay ilaaliyaan, oo ramsi u ah ama calaamad u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeedaba calaamad u ah. Ilaan waa iska maray ahaan lahayd, laakiin waxa ku duugan baa sidaa, macnahaasaa ku duugan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaas. Soomaaliya marka waxyaabaha challengeska ee hortaagan ee ugu waaweyn, saan sheegay, waa wax dadka Soomaaliyeed iyagu ay xallisan karaan: in la iska xoreeyo cadowga iyo in nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya la fadhiisiiyo oo dadka awoodda loo celiyo oo ay dadku ay dadkooda dadkay rabaan doortaan, oo aan qof u soo xulin, oo aan qof uga soo sheekayn, oo aan taxta raxmati qof keliya aan lagu jirin, laakiin dadku inay waxooda ayagu qofkay rabaan inay keensadaan, positionka ay rabaan. Priority bay labadaas hadda u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Midnimaduna iyo nabadduna waa laba rukun oo ay ku taagan tahay dowladnimadu, dadnimadu, oo lagama maarmaan u ah in la wada ilaaliyo. Marka waan idinka hambalyeynayaa sida aad midnimada u ilaalinaysaan. Waxaan ayadana runtii aan idinka dhadhamiyey oo aan adkaynaya, sii adkaynayaa inaad sidaad midnimada u ilaaliseen iyo calankan inaad nabaddana u ilaalisaan.
Haddaynaan runtii aynaan nabad helin, waxba inooma hirgelaayo haddaan Soomaalinahay. Haddaynaan midnimo helinna, waxba inooma hirgelaayo. Waana laba aan kala maarmin. Dad nabadaa midooba, laakiin dad isdilaya ma midoobaan sideedaba. Dad mida ayaana wax qabsada, laakiin dad kala tegey waxba isma ma qabsanayaan. Waana sidii hadda Sheekh Aadan Weli inoo akrinayay, Ilaahay uu ku sheegay walaa tafaraqu, oo dadka tafaraaruqa iyo kala taggu fashil bay keenaan. Marka muddo dheer baan soo fashilmayna haddaan Soomaali nahay, 60 iyo dhowr sanaan marayna. Dowladihii inala dhismay ee aynu isku dhadhoweyn ama aynagu ka horreynayba waad ogtihiin heerka ay marayaan. Kuwa deriskaa ka mid ah, kuwa hal sana iyo 2 sano naga weyn baa ku jira. Malaysia oon anugu dadka wax kusoo bartay ka mid ahay, yani isku da un baan meeshay marayaanna waa aragtay. Haddii xataa mar aan turunturoonnay oo wax inagu dhacay, dee kuwii inaga darnaa ee genocideka ugu weynaa ka dhacay ee isdabargooyey Ruwanday ahaayeen. Haddana waad ujeedaan Ruwanda meeshay maraysa, waad aragteen. Marka innagu sidaan ku jirno inama anfacayso. Waxaynu u baahan nahay midnimo si aynu wax u qabsanno. Midnimaduna waxay u baahan tahay nabad si ay midnimo u timaado. Caafimaadkeenna kor uma qaadi karno, jahliga iskama tirtiri karno, waxbarashadeena kor uma qaadi karno, dhaqaalaheena kor uma qaadi karno, deganaanshaheenu ilaan waxaas deganaanshay ku xidhan tahay. Deganaanshuhuna nabad waaye, waa in nabad la helaa. Darteed waxaan ku celinayaa mar kale oon hoosta ka xariiqayaa, nabaddu waa lagaa maarmaan. Waxaan ku baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ogaadaan war furaha horumarku waa dad nabada oo mid ah, furaha fashilkuna waa dad kala tegey iyo nabad la'aan. Marka in fara badan baynu kala tagsanayn, in fara badan baa waxaan sax ahayn oo la og yahay inuu khaldan yahay, jid khaldan baan isku dilayna, ayaan isku dilaynaa. Marka sabab aynu isu dulmina ma yaallaan, ma jira meesha. Dhulkeennu inaga badan, barwaaqadiisu inaga badan, dad muslimiinaan nahay, dad ahlu sunnaan nahay, dad la yidhaahdo shawaafic baan nahay baan inagu dhahnaa kulligeen taqriiban. Hal midab baan leenahay. Dalkeenna buuri iyo webiyaal iyo badan ma kala gogoynin. Waa la iswada dhalay oo abti iyo eedde iyo adeer baa la isu wada yahay. Markaad fiiriso muxuu yahay reasonka marka oo aynu isu dilaa oo aynu isu dulminaa, waxaa kuu soo baxayo inuu yahay shaydaan. Reason shaydaan inuu yahay baa kusoo. Marka de shaydaanku waa inaan iska naarno, ila shaydaanku waa soo kii la yidhaha la iska naaro oo shaydaanka marka goormaynu iska naaraynaa? Marka waxay la tahay arrintaas Soomaali inay gaartay xilligii ay qaan gaari lahayd, xilligii ay ka soo bixi lahayd dhibaatadaas in la gaaray baan aaminsanahay. In lagu dadaalo marka meel walba qof kastoo Soomaaliya jooga midnimada iyo nabadda in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Safarkanina intaasuu xambaarsan yahay. Waxaa intaa dheer, haddaad midnimadii aad rukun u tihiin una ahaydeen, haddii aad nabaddii aad rukun u tihiin, waxaa la rabaa inaad arrimaha taaganeen sheegay oo ah amniga dalka iyo arrintan ah in maamulka iyo dowladnimada iyo siyaasadda dadka loo celiyo, arrintaana inaad hormuud ka noqotaan iyada labadaba ayaan rajaynayaa insha Allah haddii ilaa yidhahdo, oo waxyaabaha aan ka wada tashigooda iyo ka wada hadalkooda aan idinku nimid ay qayb weyn ka tahay. Waddanku axsaab buu siyaasadeed buu gelayaa. 4.5 kama rabnaa in looga baxo. Dadkeennu waa ku dhibtoodeen, dowladnimadii waa ku dhibtootay, waa lagu wadi la'yahay. Ree hebel baa halkan lahaa, ree hebel baa halkan lahaa. Dadkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeed Dhallinyaradii wax soo baratay waa fed up bay ka istaageen, maadaama positionkii iyo waxay tartami lahaayeenba ree hebel mar hadday meesha yihiin, ree hebel ma lahe lagu gelin maayo, iska tag. Marka in dadkii war wixii competitive process ha naloo geliyo, aan ku tartanno oo aan xuquuq yeelanno sida dastuurku qabo kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, ayay dadkii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii Soomaaliyeed meel kasta ka leeyihiin. Marka maxaa taqaan ee yaa taqaana iyo yaa tahayda aan ka bedelno oo maxaa taqaan iyo maxaad goosan kartaa noogu bedela. Taasay salka ku haysaa marka arrintan aan leenahay dalka dadka ha lagu celiyo awoodda, ha loo celiyo. Marka inay axsaabtii halkan ku tartanto oo la keeno, in doorasho ay timaado, in ay statekani iyo stateyada kaleba oo maxaan ku dhahaa oo nabada aan rajaynayo insha Allah inay hawshaas ay ka hirgasho. Arrimaha kale ee muhiimka ah waxaa weeye waa inaan dee hay-adihii federaalka, maadaamuu yahay maamulkan maamul curdana, maamul cusub, duruufo adag kusoo noolaa ee loo soo samray, waxa ay la joogaa xilligii ay dowladda federaalkii si rasmi ah ay adeegyadeedii uga howlgeli lahaayeen halkan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in fara badan oo ka mid ah waan soo dhagax dhignay. Dhagax dhigna kuma ekee, waa shaqadoodii baa la gelayaa haddii Ilaah idhaahdo, haddii ay yihiin infrastructures iyo jidad, iyo haddii ay yihiin caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay maraafiq kale oo xukuumi ah oo muhiim ah oo ay tahay in la dhiso, intuba Ilahay idankiis waana soo dhagax dhignay, fulinteediina waa la fulinayaa haddii Ilahay idhaahdo. Cidna kama qarsoona saad hadda sheegteen inaad ku jirtaan state building processki ama state formation processki baad ku jirtaan, yani processkii lagu dhisaayey state baad yaad ku dhex jirtaan. Dowladda federaalkiina role bay leedahay, dadka deegaankana role bay leeyihiin. Idinkaa noo bilaabay, hab iyo mustawe iyo system baad wax ku samaysateen, idinkoo ahlulxalligii walcaqdigiini fadhiisteen, go'aankaasaad gaarteen. Go'aankaasaad gaarteenna annagoo si qoraal ah oo aan af ahayn ayaan dhahnay, gacanta idinku taagnoo dhahnay waa okay, waan idinkula shaqaynay. State formationka idinkaa fatra kumeel gaar u sameeyey, idinkaa dastuurkii samaynaya, idinkaa socda, idinkaa qaangaarsiinta. Muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaangaaro, isqaangaarsiiyo. Isqaangaarsiintii baad ku socotaan, waan idinku hambalyaynaynaa. Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay. Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC da haddii la. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kale ee nalaga rabay annaga idinkaa idin daba soconnaay waxa waaye state formationka. Annagana waa horena waan u sheegnay, hay-adihii laga rabayna way joogaan, waana diyaar. Halkan waxaa joogta xukuumaddii dan qaran, wasiiro kuwii ugu tunka waaweynaa oo aan malaynayo inaysan marna hal state oo ay wada tageen weligeed ma jirin, ma dhicin. Hal meel ay wada booqdeenna ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka qorshaynta. I don't think inay meel ay wada tageen intaasoo dhani inay jirto u malayn maayo. Waxaynan runtii intooda badan Ama ay u yimaadeen inay mashaariic ka fuliyaan, maxaan ku dhahaa, deegaanka. Marka hay-adihii federaalka ahna insha Allah ergeli, annagana wixii nalaga sugaayey waxaan filayaa waa naga dhan yahay. Waxa un la rabaa wixii idinka idinku dhimanna waad waddaan, si fiican aad u waddaan. Waxaan rajaynayaa si midnimo leh inaad wixii aad u fulisaan. Mar kale waan idinku halmalaynayaa runtii, baarlamaan baa tihiin. Baarlamaanka iyo xukuumadda ama nidaamka fulinta wada shaqayntooda mar walba waa muhiim. Annagu waxaan muddadii aan joognay Dan Qaran, xukuumadihii naga horreeyey intay baas mariyeen, shuruucday baas mariyeen oo dhan waxaa ka badan kuwaan hadda baas marin annaga. Waxaan filayaa xildhibaano ay ku mahadsan yihiin, laba xildhibaan baa hadda halkan fadhisa, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Cumar Xaashi. Xildhibaan Cumar Xaashi wuxuu raaraadinaya gooyaashii cadcadaa iyo baashiis awowgiisa Sayid iska dhigay noo faanfaanay, laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu faraska inuu ka dhaca ka cabsanaya nin faraska qaran. Marka odayaashaas runtii oon aad uga mahad celinaya, halkan uga mahad celinayo guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ee jooga iyo xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed ee maanta runtii shaqeeyay, waxay hormuud ka noqdeen in ay intaan idiin sheegay la qabto. Dayn lama cafiyeen haddii 9 sano sharciga la marin waayey, shuruuc la marin waayey ayaa la mariyey. 9 sano oo la diidanaa oo la hortaagnaa ayaa la mashay. Marka haddii aysan jiri lahayn runtii oo aan wada shaqayn aad u adag jiri lahayn, daynna lagama cafiyeen, cunaqabatayn hubna lagama qaadeen, Security Councilna ma aadeen, waxaanaan sheegayn o dhan ma qaban, maana qabanin. Waad ogtihiin markii badda ay dhibaatadu hadda waaga dhoweyd ee MOU-gii soo baxay een hal sano naga qaatay dagaalkiisu, waad ogtihiin. Maalinkii aan walaalaheenna reer Turkiya aan ka codsannay inay badda Soomaaliyeed ay noo protect gareeyaan iyo waxa ku jiraba, one day ayaa xukuumaddii iyo baarlamaankii labadii wixii oo dhan hal mar ayaa la isla mariyey. Maxaan ku dhahay, heshiiskaas haddii ay kala qaybsanaan jiri lahayd oo mashaakil jiri lahayd, go'aankaas lama gaadhi lahayn. Haddaan go'aankaa la gaadhi lahaynna, wax fara badan ayaa inaga khasaari lahaa. Marka wada shaqaynta idinku hadda jaranjaraad ka degaysaan, dabcan mid kale oo adag oo markii aad si fiican u qaangaadhaan kasii adag baad fuulaysa. Marka maxadaadkaas aad u kala gudgudbaysaan, aad ummad ku hogaaminaysaan, midnima idinka baahan tahay. Marka qolada fulinta in la barikaabo oo lala shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Haddaan baarlamaanku la shaqayn, ma shaqeeyaan, way ku adkaanaysaa inay wax qabtaan. Marka hawl weyn baa idinka sugayso. Tii Khaatumana way idin sugaysaa, tii qarankuna way idin sugaysaa. Haddee markuu inanku uu qaan gaarana, waxaa laga rabaa, waxaa la yidhaha, "Horta shaqayso, guriga iga bax." Odayga wuxuu dhaha, "War guriga iga baxa, horta soo shaqayso." Marka ma fududa taa lafteedu. Waxaa weeye waxaan annagu aan rajaynaynaa waqti dhow in ay Soomaali idin dhahdo, "War guriga nooga baxo, hortee shaqaysta." Marka mar kale waan idin hambalyeynayaa wada shaqayntiinna iyo sida wanaagsaneed eed hawsha runtii aad u wadaan iyo sida aad meeshaad wax ka soo bilowdeen maanta meeshaan quruxda badan ee runtii aan fadhino waxay ku tusinaysaa horumarka aad samayseen. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye midnimo, hadday tahay tii ummadda Soomaaliyeed iyo hadday tahay midda deegaankan iyo hadday tahay midda baarlamaanka dhexdiisa, hadday tahay baarlamaanka iyo tiimka fulinta, midnimadaas, nabad oo inaan dadka Soomaaliyeed wada hadlaan, meel lama kala aadayo. Hal jamhuuriyad oo federaalka Soomaaliya nahay, halkaas kaasunbaa calan inoo ah. Kuwa kaloo dhani waa tilmaamo ku tusinaya deegaanada, laakiin from Lowya Cadde ilaa Raskamboni Soomaaliya waa mid, hal dowladaana ka jirta. Waxaa la rabaa marka inaan dadka la kala fogeyn. Waxaa la rabaa dadka in laysu keeno.
Dagaalla way dhacaan, way dhici jireen weligood. Soomaali waa lagu imtixaanay inay isdisho, dhaqan bay u lahayd, waana dhaqamada xunxun ay tahay in lasoo afjaro oo inaga dhammaadaan in la isdilo. Ilaahayna xarimay qof muslima in la dilo, bilaa xaq lagu dilo oo bikayri xaq lagu dilo. Dhaqankaas wuu inagu daahay dhaqankaa, marka isagana Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxaan u baahannahay marka in dadkoo dhan ay noqdaan ducaad salaam, nabadgelyo dadkii ku dhawaaqaya ee nabadda raadinaya inay noqdaan. Waxaan rabnaa shalay haddii aad ahaydeen kuwii isdifaacayay oo dhibaatada badan halkay ku dhacaysay oo Soomaali wada og tahay, adduunkana wada ogaa, maanta idinku inaad noqotaan kuwa nabadda raadinaya oo walaalahood gacanta u fidinaya oo waxaa weeye laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum baa loo baahan yahay. Nabadduna saasay ku timaadaa iyo wanaag. Marka inaad noqotaan darafkii iyagu nabadda raadinayey, walaaltinimada raadinayey, midnimada adkeynayey, taasaan rabaa, ayaan idinku baaqaya, taasaan idinkula dardaarmaya, taasayna guusha ku jirtaa. Waana hubaa inaad arki doontaan inay taas guusha idinku jirto oo hoggaamintu idinku jirto oo barwaaqadu idinku jirto oo khayrka adduunka iyo ka aakhiraba idinku jiraan. Kaasaan raadinaynaa. Marka mudane madaxweyne, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xubnaha golaha baarlamaanka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka reer Khaatumo mar kale waan salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo walaaltinimada iyo ahalnimada aad noo muujiseen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odayaal, waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ku sugan xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu khudbad uga jeedinayay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, oo sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen madashan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu si weyn u bogaadiyey tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen hogaanka iyo shacabka maamulka SSC Khaatumo ee ku aadan sida ay u doonayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in ay maamul dhistaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan horumarka, nabadda iyo xasiloonida deegaankooda. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo si weyn markaasi u taabanaya arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed waxa uu u badnaa dardaaran iyo sidoo kale in uu isdul istaagay muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta nabadda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si gaar ah carabka ugu adkeeyey gooni isku taagga waxa uu halis ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri, isagoo markaasi ku qeexayay in maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muhiim, islamarkaasna haddii waddanka la kala jarjaro ay meesha ka bixi doonto jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ummadda Soomaaliyeedba dhulkan iyo dalkan Ilaahay ku beeray ay halis ku jiraan haddii aan la ilaalin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ra-iisul wasaaraha uu si gaara carabka ugu dhuftay waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka dalka lama gaarayo haddii aan la helin nabad, isagoo oo si gaara ula dardaarmaya hogaanka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay sida ay uga shaqeynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed inay doorna u siiyaan nabadda iyo wadajirka walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay hogaanka maamulka in ay adkeeyaan nabadda iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu qodobada ugu muhiimsanaa ee goobta ka sheegay waxaa qeyb ka ahaa in madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmiya markii ugu horreysay u fidiyey hogaanka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Fidhiye, kaasi oo ka qeyb gali doona shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu iclaamiyey, islamarkaasna bilowga bisha soo aadan si rasmiya u bilaaban doona. Taasi waxay ahayd filasho weyn oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, ay ka filayeen xukuumadda ee ku aadanaa tillaabooyinka horey loo qaaday ee uu horseeday socdaalka nabadda ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay in laga gudbo nidaamka 4.5, islamarkaasna loo gudbo nidaamka xisaabta badan ee dadka Soomaaliyeed loo celinaya awoodda, taasi oo meesha ka saareysa in ummadda Soomaaliyeed ay horumar hiigsato, islamarkaasna ay dhibaatooyinka laga gudbo. Ra-iisul wasaaruhu weli waxa uu ku sugan yahay banaanka ama goobta loo asteeyay in laga dhagax dhigo xarunta golaha SSC Khaatumo, oo waryaheena warbaahinta qaranka ee Liban Nuur Xasan ayaa goobta ku sugan, islamarkaasna si toosa qadka ugu jira.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdiqaadir Silfar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan xarunta baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo oo halkan khudbad ka jeediyey ayaa sawiro hadda bannaanka kula gelaya xildhibaanada ee baarlamaanka SSC Khaatumo, oo markaasi aad ugu khudbeeyey maanta oo aad u soo dhoweeyey. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku weheliya goobtan oo sawirada kula gelayo oo bannaanka xarunta baarlamaanka ah oo ay ka socotay khudbaddii aad dhegaysateen ee gudoomiyahan hogaamiyaha maamulkan SSC Khaatumo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo xiray hadal jeedintii goobtan oo uu qayb ka yahay.
Islamarkaasna qeyb ka ah bahdan warbaahinta qaranka ee halkaasi u jooga soo tabinta dhacdooyinka la xiriira socdaalka ra-iisul wasaaraha oo socdaal taariikhiya ku tegay muddo 30 sano kadib gobolada waqooyi, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu ay socdaalkiisa ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa waxa uu daarnaa arrimo muhiim u ah kaabayaasha bulshada iyo dhismaha nidaamka dowladnimada iyo hirgelinta hay-adaha kala duwan ee dowladda xarumahooda ay ku yeelanayaan magaalada Laascaanood ama guud ahaan maamulka SSC Khaatumo. Si guud haddii aanu dul marno, 45 xarumood oo isugu jira xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho, kuwo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo kuwa hay-adaha dowladda ayaa si rasmi ah maanta looga dhagax dhigay magaalada Laascaanood. Tani waa aamin kale oo taariikhi ah oo muujinaysa muhiimadda wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta midnimada, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed dib loogu celinayo muhiimadda ay u leedahay in dadweynuhu ay u gudbaan horumar iyo isku tiirsanaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha arrimaha ugu muhiimsanaa waxaa qeyb ka ahaa dunidu Soomaaliya waxa ay ka doontay waa ay ka heshay, oo ay qeyb ka ahayd kubiiristii ururka bulshada Bariga Africa, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, xubintii Soomaaliya ay ka lahayd, xubintii Soomaaliya ay ka heshay, oo maanta iyada galalka caalamka Soomaaliya tartan ay ugu jiraan, guulaha dalka ee ay qeyb ka tahay deen cafinta Soomaaliya oo markii ugu horreysay shidaal soo saareysa. Ra-isul wasaaruhuna ka dhawaajiyey in qodista shidaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ay bilaabanayso bisha sagaalaad ama dhammaadka sanadkan 2025. Soomaaliya ama dalkii ugu horreeyey ee African ama Carab ah oo satellite ama dayax gacmeed laga dirayo ayuu ra-isul wasaaruhu xusay in Soomaaliya ay nasiib u yeelato, islamarkaasna waxay ka mid ahayn qadiyadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ama guulaha ugu waaweyn ee Soomaaliya gaartay. Ra-isul wasaaruhu wuxuu docda kale xusay in dadka Soomaaliyeed siijiidka dhexdooda ah weli ay il gaara ku eegayaan, islamarkaasna ay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay isu tanaashusho, hore u socoto, horumar hiigsato, islamarkaasna ay ka gudubto dhibaatooyinka ragaadiya bulshada Soomaaliyeed, sida ay guulaha dhanka caalamka ama dunida waxyaalihii Soomaaliya kaga xirnaa guulo looga gaarayna ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed dhigoodu ay la tartamaan, islamarkaasna dhexdooda waxay isku hayaan ay ka gudbaan. Waxaa jiri doona kulamo kale oo wafdiga ra-iisul wasaaruhu inta ay ku.